Raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda TV-ga Soomaaliyeed ee Universal iyo wariyaha caanka ah Cabdisalaan Hareeri oo nagu soo booqday meesha uu ka socdo dhismaha mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddaan maaragtay idinka siiyo warbixin kooban oo mashruuca dhismaha dekedda Garacad ku saabsan. Horta mashruucan waxaa wada shirkad la yidhaahdo Wadaagsan. Wadaagsan waa company gooni loo leeyahay oo loo sameeyey hirgelinta dhismaha dekedda Garacad iyo mashaariicda la xiriirta. Dekedda Garacad waxa weeye waa mashruucii ugu weynaa oo si private ah abid looga hirgeliyey Soomaaliya. Mashruucii ugu weynaa oo si private ah laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waa mashruucii koowaad oo la xiriira taabagelinta ama dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo wadooyinka iyo aeroboorada oo si private ah dad isku tashaday oo ganacsataahi ay uga hirgeliyaan dalka Soomaaliya tan iyo burburkii. Mashruucan dhismaha dekedda Garacad annagu waxaan soo bilownay 2016-kii, laakiin mashruucani dadka deegaanka ka soo jeeda ilaa iyo xilli hore oo ku siman wakhtigii dowladihii rayidka ahaa waxay ahayd riyo jirtay, oo xataa waxaa jidhay mar ku beegan 1968-dii in survey lagu sameeyey in la hirgeliyo dhismaha dekedda Garacad, laakiin ma suurtoobin. Laakiin si loo taabageliyo riyadaas muddada dheer dadku ku taamayeen, 2016-kii baa ganacsato Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Puntland baa waxay isu geeyeen waxay fikirkoodii si ay mashruucaas dhismaha dekedda Garacad u hirgeliyaan, si deegaanka ama geyga Soomaaliyeed uu helo deked kale oo u abuurta shaqo abuur, dhinaca ganacsigana looga faa'iidaysto. Haddaba ganacsatadaas markii u horreysay waxay ka bilaabeen inay sameeyaan waxa la yidhahdo feasibility study iyo ama markii hore daraasaad horta lagu sameeyo. Company Shiinays ah baa qandaraaskaas la siiyey. Nimankaas Jiniiska ah muddo dheer bay waxay sameynayeen daraasadda ilaa 2016-kii ilaa iyo bilowgii 2017 bay daraasaddii soo gabagabeeyeen. Riboodkii ay soo saareenna waxay ahayd inay heleen markii ay meeshaas dekedda Garacad ku taal saddex arrimood oo muhiima oo loogu dhiiran karo bay warbixintooda ku sheegeen. Midda koowaad waxa weeye waa meesha istaraatiijiga ah oo ay Garacad dhacdo oo dad badan ay ka faa'iidaysan karaan ama suuq ahaan ama yacni meesha strategically Ilaahay ku dhigay oo badweynta Hindiya oo ku aadan dekeda weyn ee Bakistan iyo Jinahu ay maalgashadeen ee Gwadar, oo ayaga laftigoodu raba meelo ay Afrika ka galaan. Marka mashruucan haddii la hirgeliyo wuxuu noqonayaa gateway ama albaab laga galo Africa inteeda kale oo dhan. Number one, taas waa qodobadii ay sheegeen. Qodobka labaad waxa weeye natural deep sea weeye. Dekadu waxay leedahay si natural ah ayaa depthigeeda loo wax yar lagu gaari karaa, oo sida meelaha kale dhowr kilomitir in badda la aaso oo ama reclamation lagu sameeyo ayada uma baahna. Waxaa lagu gelayaa wax ka yar half kilometer baa waxaa lagu talagayaa meel maraakiibta ay kusoo xiran karaan, ama depthiga ama maaragtay moolka biyaha oo ilaa 10 mitir iyo ka badan baa waxaa lagu tegayaa wax 500 oo mitir ama meelaha qaarkood ka yar. Marka waxay leedahay waxa la yidhahda natural depth, ama waa meel Ilaahay maaragtay markii horeba ugu talagalay deked in si fudud looga faa'iidaysto. Qodobka saddexaad oo ay sheegeen wuxuu ahaa Materialkii lagu dhisi lahaa meel fog laga raadin mayo. Dhagaxa waaweyn oo dekedda ama badda lagu aasayo, oo weliba dhagaxa adag oo aan biyuhu waxba ka dhimin oo conglomerate la yidhaahdo, nooca ugu adadag, baa wuxuu ku yaalaa in dekedda u jirta wax ka yar 1 kilomitir iyo bar, wax ka yar baa buurta weyn oo dhagax laga jabiyaa u jirtaa. Marka wax ka yar 2 kilomitir baa dhagaxii waaweynaa loogu tegayaa. Dekedii meel istaraatiijiya ku taallaa, depthigeedii wax yar baa lagu gaarayaa. Yacni saddexdaas qodob baa daraasadii feasibility studyga ay sameeyeen Chinesku lagu ogaaday. Arrintaas markii ay nimankii keeneen, runtiina ay aad iyo aad u recommend gareeyeen in bahashaas lacag yar lagu implement gareyn karo ama lagu fulin karo, baa ganacsatadiina aada ugu dhiiratay. Ayaguna waxa weeye markaas ay bilaabeen inay hirgelinta mashruucaas. Markaas waxaa la sameeyey kambanigan Wadaagsan oo ah kambani loo sameeyey hirgelinta mashruucan dhismaha dekedda Garacad.
Dekedda Garacad oo ahayd fikir iyo riyo muddo dheer soo socday oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ay muddo ku taamayeen, iyadoo oo sababta ugu weynna ay tahay meesha ay ku taallo iyo istaraatiijiyada ay u leedahay horumarka dalka Soomaaliya, oo ah meelaha ugu dhow badda Hindiya ee laga samayn karo deked noocaana, suuqa Itoobiyana u dhow. Nimaan dan lahayn ama dan laga lahayn hadday jirto, halkaas horumarka ma dhasho. In degaankeenna dan laga yeesho sharaf bay noo tahay. Inaan annagu garanno dantana laga leeyahay inay danteenna ku jirtona sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inaan ku dhiiriyo inay soo jiitaan maalgashayaasha caalamiga. Adduunku wuxuu ku tartamayaa sidii dadku maalgashada aad u soo jiidan lahayd. Waxay dowladda Puntland meel marisay sharciga maalgashiga oo aan rajaynayo inuu wax badan ka sahlanaan doono shuruucdii hore ay jirtay, dhiirigelin badan siin doono in dalka ay wax la gashto. Waxaan rajaynayaa dalkaaga in laga shaqaysto macnaheedu maaha dalkaaga in la yeesho.
Waxaanu ku sugannahay dekadda magaalada Garacad. Injineer Ismaaciil Cabdiqaadir Cali waxa uu ka mid yahay injineerada sharikadda Wadaagsan ee iyadu dhisaysa dekeddan. Injineer Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Cabdislaan, waa aad baan kaga qaad salaanta, anna aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Bal hadda marka ugu horeysa macluumaad waxaad naga siisaa goortii la bilaabay dekedda shaqadeeda iyo halka imika marayso.
Cabdislaan, waa mahadsan tahay. Dekedan Garacad fikirkeedii ee hadda ku dhismayso wuxuu soo bilowday bishii koobaad, January 1deedii 2016-kii, laakiin shaqada dekedda ee dhismaha ee rasmiga waxay bilaabatay bishii 11aad 9keedii 2019. Ilaa haddana mayna istaagin oo way socotaa.
Marka intee leeg baa loogu talagalay inay qaadato shaqadu oo dekeddu ay diyaar ku noqoto?
Shaqada waxaa loogu talo 2 sano iyo bar inay dekadu qaadato haddii lahayd.
2 sannadood iyo bar. Dekeddu markay dhammaato, Injineer Ismaaciilow, imise markab baa kusoo xidhan karaya?
Dekadu markay dhammaato waxay yeelan doontaa 500 oo mitir oo jambiga doonyaha iyo maraakiibtu ay kusoo xirtaan. Halkii mar laba markab oo waaweyn iyo markab dhexe baa isku mar ku wada xiran kara oo hal mar wada tegi kara markay 500 oo mitir noo dhisanto. Haddii maraakiibta dhexe yihiin, Na way kasii badan karaan. Jambiga weyn oo 200 mitir ah waxaa laga yaabaa laba markab ama markab iyo doon inay ku xirato. Kan dhexe sidoo kale, kan yarkaana ay hal markab. Mararka qaarkood shan markab oo yaryar oo maraakiibta dhexe ah baa ku wada xiran karta, ama laba markab waaweyn iyo markab dhexe.
Muhiimadda intee lag bay markaa deegaankan Garacad iyo guud ahaanba gobolka Mudug ama bartamaha Soomaaliya baan idhaahay ay dekedani u leedahay, maadaama sidaynu ka warhayno awal dekeda Boosaaso ay shaqayn jirtay oo shixnadu ay uga soo degi jireen dhulkan?
Location ahaan markii la fiiriyo, dekedan meel muhiima bay ku taallaa bartamaha Soomaaliya. Xuduudda Itoobiyana waxay u jirtaa 310 kilomitr keliya. Marka deegaanka mashruucan shaqo abuur badan buu ka sameeyey oo uu ilaa gobolkao dhan shaqo abuur buu ka sameeyey. Muhiimad aad buuna muhiim ugu yahay oo waddada halkan ka baxda Garacad oo sii maraysa ilaa Jariiban, Gaalkacyo, ilaa Galtogob iyo xuduudda Etoobiya insha Allah tegi doonta. Dad badan baa degan oo ku teedsan degmooyinkaasoo dhanna. Mashruucan lifeline uu noqon doona oo ka faa'iidaysan doonaa. Waa dekadaan u baahnayn dekadaha Soomaaliya oo dee aad jaam u ahaa, oo laga yaabo markabku inuu 2 asbuuc taagan yahay meel ku xirta inta waayo na culayska ka fududaynaysaa. Kama wada qaadi karto, laakiin waa ka fududaynaysaa waana bilaysaa, oo dekad weyn oo Soomaaliyeed oo waxyaalaha waaweyn oo loo baahan yahay ay kasoo degaan bay noqon doontaa insha Allah. Waxyaalaha equipmentska waaweyn oo dekadaha yarka ka degi karan dhan ay kasoo degaan. Marka khayr badan baan ka rajaynayna.
Xagga dhismaha dekadda markaynu usoo noqono, sharikadda dhisaysa waa Turkish, soo maaha?
Shirkadda qandaraaslaha qandaraaska qaadatay ku guuleysatay waa shirkad Turkisha. Laba shirkadood baa ku tartamay, shirkad Chinese iyo mid Turkisha. Shirkaddan hadda gacanta ku haysa Turkishka, Turki laga leeyahay, baa ku guuleysatay, iyadaa gacanta ku haysa hadda dhisaysa.
Injineer Ismaaciil, bal hadda waxaad ka warantaa badda goobtan loo doortay in dekadda laga dhiso. Markii hore ma waxa u aragteen inay noqon karto dekad dabiiciya, maadaama biyuhu ay aada u dheeryihiin?
Goobtan horta waa goob mar hore dowladihii hore iyo dadkii hore deegaanka ay in badan ku taamayeen inay dekad laga hirgeliyo. Waa goob istaraatiijiya dhinaca marka la fiiriyo biyuhu moolka inta lagu gaarayo iyo qarka ay ku taallo. Meel hadda ilaa 68-ii la survey gareeyay, surveygii lagu sameeyey baa weli markskiisi iyo calan bench markskiisi ay ku yaalaan oo hadda laga arki karaa. Marka meeshaan waxyaalaha nagu dhiirigeliyay in halkan locationka la doorto waxa weeye iyadoo meel habboon oo adagna ay tahay, moolkiina wax yar oo markii la socdo la gelayo oo loo dhaadhacayo moolka, iyo locationka prime ah oo aad aad muhiim u ah.
Shaqaalaha imise qof baa imika ka shaqeeya dhismaha?
Ilaa 200 oo qof oo Soomaaliya ajaanib isugu jirta, ilaa 100 ajaaniba iyo 100 Soomaaliya baa ka shaqeysa.
Marka hadhiyo habeenba waa la shaqeeyaa miya?
Mashruuca laba shifti baa la shaqeeyaa, habeenkii iyo maalinkii waa la shaqeeyaa, laba shifti baa la shaqeeyaa.
Goorma lagu tala jiraa haddii aan la yidhaahdo in dekadu marka ay diyaar noqoto?
Dekadu waa laba qaybood. Qaybta hore jadwalka aan ka hasayno shirkad gacanta ku haysa waa in insha Allah sanadkan bartamihiisa ay furaheeda nagu soo wareejiso, haddaan wax dib u dhaca aysan imaan haddii lahaydmo. Qaybta dambena, qaybaha dambena way sii soconayaan insha Allah, oo dekadu dhinac ka shaqeynaysa operational ka ah baa dhinaca kalena dekadu shaqadeeda way kasii socon doonaa, ismana xayirayaan oo wadada loo kala xiraya, dhexda laga kala qaybinaya. Qaybna waa laga faa'iidaysanaya oo income generation bay samaynaysaa, qaybna shaqadii baa kasii soconaysa haddii lahaydmo.
Injineer Ismaaciil, oo sidaan ka warhayo dekadani waxa kaloona ay noqon doontaa dekad looga faa'iidaysto dhinaca kalluumaysiga. Taa maxaa ugu tala gasheen iyada?
Mashruucan dekada kalluumaysiga qayb ka yahay, magaceeda waxaa la yihahdaa Garacad Commercial and Fishing Port, Fishing Seaport. Marka meeshan locationkan waa location qani ku ah kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waana looga faa'iidaysan doonaa insha Allah in qayb ahaan laga dhoofiyo kalluunka ama doonyaha soo kalluumaysta oo waddan gudihiisa iyo mandiqadan Bariga Africa kalluunka usii wada ay intay soo kalluumaystaan ay kasoo dejiyaan, wixii laga dhoofinaya laga dhoofiyo. Marka qayb weyn bay ka tahay in khayraadkaas badda ku jira dekedan looga faa'iidaysto.
Adigu sidaan horeba u sheegay, waxaad ka tirsantahay sharikadan Wadaagsan ee dhinaca Soomaalida dhismaha u qaabilsan. Sidee markaa u wada shaqaysaan qoladan kontaraaga qaadatay ee Turkiga?
Mashruucan ilaa saddex shirkadood baa ku lug leh. Shirkad waa midda designka, naqshadda samaysa, waa shirkad Turkisha. Shirkad kaloo Turkishana qandaraaskay qaadatay oo shaqadii bay fulinaysaa. Shirkadda clientiga ah, investorka oo loo dhisayo dekadda, waa shirkadda Wadaagsan oo anigu aan ka tirsan, injineerkeeda aan ahay. Shirkaddaas injineera u shaqeeya. Injineeradaas waxay shaqada ay controlaan oo shaqada sidii loogu talagalay bay u hubiyaan in loo fuliyo oo standardkii loogu talagalay dekadda loo dhiso. Shirkadda injineer waa u shaqeeyaan, laakiinse waa layer kale oo clientiga ka socda oo shaqadiina dul taagan, siteka degan, hubinaya.
Markaa dhinacii Wadaagsan baa idinku matashaan?
Dhinaca Wadaagsan baa matalaan.
Mashruucu wuxuu marayaa in phase-kiisii koowaad uu gebageba yahay. Naqshadda dekedda sidii markii hore loo sameeyey, waxaa la rabay reclamationka ama badbuuxinta in la sameeyo 1150 mitir, 1150 mitir. Hadda waxaa la sameeyey 755 mitir oo isugu jidha 650 mitir oo toos ah iyo 105 mitir oo loogu talagalay berthinka koowaad in lagu sameeyo ama leexintii koowaad ama duwaal koowaad oo loogu talagalay jambiga ay maraakiibtu dheegga saaraan in lagu dhiso. Taa macnaheedu waxa weeye, guud ahaan naqshadii waxaa ka dhiman wax ka yar 500 oo mitir, 500 oo mitir keliya baa reclamationkii ka dhiman. Waxaa kale oo diyaarsan shubabkii waaweynaa oo loogu talagalay, ama kuwa markabku dheegga saara ha ahaato ama kuwa protectiveka oo maayajabiska la yidhahdo ha ahaato, oo loogu talagalay in la sameeyo ilaa iyo 16,000 oo xabo. Waxaa la sameynayaa wax ka badan hadda meesha ay marayso 10,000. Marka waxaa iyagana 70% shubabkii waaweynaa oo loogu talagalay dekedda oo dhan in lagu dhiso waa la sameeyey 70%.
Axmed Maxamed Cabdilaahi waxa weeye madaxa suuqgeynta ugu qaabilsan sharikadda Wadaagsan ee iyadu dhisaysa dekedan magaalada Garacad. Axmed, dhinaca maamulka haddaan wax kaa weydiiye adiga, sidee buu u dhisan yahay?
Shirkadda waa shirkad la aasaasay 2016-kii, sida lagu soo sheegay, bilaheedii hore oo January. Waxay ku aasaasantay in ay tekadan maalgeliso oo ay, ma aragtaa, anfacna ka raadiso. Muhiimadda koowaad ee loo aasaasay taasay ahayd. Ganacsato Soomaaliyeed, haba u kala badnaadaan deegaanadan Puntland iyo kuwa Soomaali guud ahaan, baa maalgashaday oo loo aasaasay. Cid walbana, ma aragtaa, inay wax ku darsato. Waxaa u dhisan yahay kambaniga saddex layer ama saddex qaybood. Qaybta koowaad hierarchyga waxaa la yidhaahaa golaha aasaasayaasha oo ka kooban dadka meesha maalgashaday oo lacagta ku baxsaday. Golaha labaad waxaa la yidhaahaa golaha agaasinka oo laga soo dhex doortay golaha aasaasayaasha, oo hadda golaha aasaasayaasha waxay ka kooban yihiin ilaa 250, 270 bay sii marayaan, maalinba in baa lagu daraa. Golaha labaadna waxaa la yidhaha golaha agaasinka oo 15 ka mid ah ayay iska dhex doorteen si shaqadan ay u rangareeyaan, waxayna matalayaan board of directors. Qolada agaasinka baa waxay sii doorteen ama ay, ma aragtaa, ay u fureen golaha la yidhaaha fulinta oo aan anigu ka tirsanahay hadda. Golaha fulinta waxaa ugu sarreeya CEO-ga ama maareeyaha shirkadda. Maareeyaha shirkadda marka waxa weeye la magacaabay oo la qaatay, waxa ay noqotay kambaniga marka in brancheska loo sameeyo.
Labadii sano hore kambanigu wuxuu kusoo socday in ay dadka board of directors gacanta ku hayaan oo iyagu run gareeyaan.
Oo guddiga maamulka.
Guddiga maamulka ay ugu talagaleen in ay maaragta gaarsiiyaan meeshii ay rabeen. Markii ay kambaniga soo dhawaaday, ay noqotay in marka takadii ay maaragta bilowdo shaqadii loogu talagalay, waxay noqotay marka in maamulkii lasii daadajiyo, dadkii ugu sii fara dhudhuubnaa loo qaato. Annaga sidaasaan marka aan ku nimid. Golaha fulinta marka wuxuu ka kooban yahay departmentiga la yidhaaho suuqgeynta ama marketingka, saleskii hoos yimaado, customer careki uu ku jiro, communication office uu ku jiro, public relation uu ku jiro, all sectors oo marketing. Waxaa intaa dheer xafiiska labaad HR-ka. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaaho isheeg qaybta financeka ama finance department oo ugu sareeyo Maaliyadda ugu sareeyo madaxa maaliyadda.
Qaybta maaliyadda.
Waxaa jira khasnaji treasurerka, waxaa jira waxaa loo yaqaano accountant ama xisaabiyaha shirkadda. Departmentgaasna sidaasay u dhisan yihiin. Waxaa jira oo kale waax kaloo iyadana la yidhaaho IT oo farsamada Qaabilsan iyo teknolojiyadda.
qaybta farsamada qaabilsan.
Intaas ayuu hadda kambanigu ka kooban yahay, sidaasuuna soo hoos yimaadaa saddexdaa gole.
Markaynu u nimaadno saamileyda sharikadda ilaa iminka qaybta ka ah, tira ahaan waa intee?
Waa 270 dadka hadda intay sii marayaan. Maalin walbana saamiga waa la furaa waana la xiraa. Waxaa loo furaana waxay tahay portionka ama qaybta loo baahan yahay ka badan ma qaadano. Qaybta hadba aan u baahannahay, masalan haddaan idhaahno 30 milyan baan u baahannahay, dadka waxaan ugu bedelnaa marka qurub qurub ama xirmooyin shares ah. Shareskaasaa marka la iibsadaa.
Laakiin haddaan si guud u dulmaro sida loo maalgashan karo, waxa weeye waxaa jira laba saami. Saamiga koowaad waxaa la yidhaahdaa saamiga A ama share A. Saamiga labaadna waxaa la dhahaa saamiga B. Saamiga A waxaan ugu talagalnay dadka hantiilayaasha ah ama ganacsatada ah. Saamigaas qofka gata oo qofka share A-ga gata, saamiga A qofka gata, wuxuu automatically gelayaa golaha asaasayaasha shirkadda Wadaagsan. Qofkaasi wuxuu yeelanayaa privilege ah inuu maaragtay go'aanada ugu sarsareeya oo shirkadda wax ka gooyo, ama ha ahaato dhinaca maaragtay doorashooyinka boardka, ama ha ahaato yacni wax walba oo go'aan ah oo masiiri ah oo shirkaddu leedahay, golaha qaataha ayuu ka mid noqonayaa. Saamiga A lacagtiisu waxa weeye waa $93,750. Dhowr qof baa isku darsan kara, laakiin hal qof baa wakiilu noqonaya oo shirkaddii ku matalaya oo golahaas gelaya, ama golaha wuxuu gelayaa asaasayaasha oo leh ama qaata go'aanada masiiriga ah ee shirkadda. Saamiga B waxaan ugu talagalnay dadka xirfadlayaasha, dadka shaqaysta, dadka caadiga ah inay ka qayb qaataan dhismaha dekadda Garacad. Qofka saamiga B gata wuxuu noqonayaa saamile ama hantiilayaasha shirkadda buu gelayaa. Sharekiisuna waxaa weeye, qiimihiisuna waxaa weeye waa $2,500 oo keliya. Qof walba oo shaqaysta ama dadka caadiga ah baa ka qayb qaadan kara. Qof kastana wuu u furan yahay. Macluumaad dheeri ah oo la xiriira sida qofku uu maaragtay uga qayb qaadan karo maalgashiga dhismaha dekadda Garacad, waxaa nagala soo xiriiri kartaan ama information ka heli kartaan website-ka yaga oo ah www.dekadagaracad.com. Intaa haddaad Google garaysid, automatically warkuu kuu soo baxaya. Intaas waxaa dheer oo aan rabaa inaan ku daro, dhismaha dekadda Garacad waxaa ku xiran dhowr mashruuc oo kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay, oo mashruucan qayb ka ah, oo ay ka mid tahay wadada isku xirtaa Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob oo 300 oo mitir ah oo hadda si fiican u diyaarsan, laakiin aan laami ahayn. Qorshaha marka noo yaal waxa weeye, haddii Alla idmo, in transit corridorkaasna la sameeyo. Mashruucaas waxyaalo badan baa laga qabtay. Haddii Alla idmana, waxaa noo qorshaysan in aan la kaashano dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inay hirgeliyaan. Haddii cid maalgelisa oo dabaddaa la waayana, shirkadda Wadaagsan waxaa u qorshaysan in wejiga labaad ay mashruuca wadada Wadaagsin ay hirgeliso, haddii Alla idmo.
Laakiin taas qorshaheedu waa wuxuu qayb ka noqonayaa phase-ka labaad ee mashruucan.
Dekedani waxa weeye tii ugu horreysay ee noocana ee Soomaaliya ay fuliyaan ee aan dowladi markaa shuqul ku lahayn, hadhowna iyagu ay hawsheeda wadayaan. Howlaha ugu waaweyn ee idinka hor yimi, maadaama aan hawshan oo kale Soomaaliya hore u gelin, maxaa ka mid ahaa?
Caqabadaha noogu badan ee nala kulmay waxaa ugu weynaa caqabada adduunka pandemic-ga hadda ee la yidhaaho coronavirus. Waxaa nagu adkaatay in qalab naloo soo dhoofiyo, qalab aanu hore u iibsanay oo ay ahayd in lasoo qaado bilihii corona ka horreeyey inuu soo gaaro doonyaha oo dhan. Waxay ku noqotay wax adag, waxay ku noqotay airport-adii in laga dhoofi waayo. Saad la socotid, isugudubkana ha sheegin oo dadkii la kala xanibay, injineero iyo dad khubaro oo imaan lahaa oo shirkadda contractorka ama qandaraaslaha u imaan lahaa, iyagana caqabado badan baa ku yimid. Caqabada ugu weyn horta waxay nagu noqotay pandemic. Waxaa noo dheer annaga caqabad labaad oo marka season la gaaro baddan waxaa ka dhaca dabaylo bilaha xagaaga la yidhaaho laga bilaabo Dabaal xagaaga.
Dabeel xagaaga.
Dabeesha markay dhacdo waxaa dhacda inaan la shaqayn karin, in habaasku iyo ciiddu iyo isqabsadaan, in ma aragtaa baddu darbadeedii iyo intii ay ka xoog badato. Taasna caqabad labaad bay nagu noqotay.
Taa lafteeda haddaan su-aalkaa weydiiyo, Axmedow, dhibaato kuma noqonaysa hadhow, soo maaha, in maraakiibta dekadda kusoo xidhaan?
Dhibaato ku noqon mayso mustaqbalka, sababtoo waaba laga baaraandegay markii hadda dhibtaan ay dabeelaha dhacaan in hadda la sameeyo. Waxaa jira derbiga aad soo martay qaybtan soke waa la dheereynaya dekadda. Markii la dheereeyo waxaa la rabaa iyadoo dabeesha intaan la gaarin, hadda xagaaga shanaad bay nagu bilaabanaysaa, intayn bilaaban hadda waxaan rabnaa in derbiga la dhiso si qaybta gudaha looga sii shaqeeyo oo shaqadu ay socoto. Haddii uu markab imaanayo ama doon kusoo xiranaysana si sahal ay usoo gasho iyadoon helin darbadii dugsi maadaama.
Qalabka faraha badan lee loogu baahan yahay dekadda in lagu dhiso Garacad xaggee buu imika ka soo degaa?
Qalabka intiisa badan qaybna wuxuu ka soo degaa dekadda Boosaaso, qayb wuxuu ka soo degaa Berbera. Hadba waxay ku xiran tahay culayska iyo xajmiga uu la eg yahay alaabta aan la degayno oo tukada u baahantay inay ku shaqayso. Wiishash baa la soo dejiyaa, waxaa la soo dejiyaa baabuuro ama gawaari waaweyn oo ma aragtaa qalabka culus, waxaa la yidhahaa qodaalka iyo waxay rabta ha noqoto. Waxaa la soo dejiyaa waxa loo yaqaano biraha shubka ah. Waxaa soo dega oo kale shaminto oo iyadana gaar ah, oo waliba shamintooyinkan kale ka culus oo ka waxaa la yidhaahaa quality ahaan iyo dhismaha iyo contentiga ay ka kooban tahay ay tahay mid ka adag oo tan dalka aan lagu iibin aan ahayn. Waxaasoo dhan waxay ka soo degaan dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantay walaal.
Waa soo dhowo Hareeri, soo dhowo.
Guud ahaan mashruucu waxaa la oran karaa 65% ilaa 70% inuu dhammaaday, 30% ay hadda harsan tahay. Mashruucan waxaa la rabaa in lasoo gebagabeeyo haddii Alla idmo isagoo dhan bisha Disembar ee sanadkan 2021. Laakiin wejiga koowaad oo dekeddu ay mustacmal noqon doonto oo la isticmaali doono waxaa diyaar noqonaya haddii Alla idmo dhammaadka bisha Abriil. 100kii mitir oo ama 100kii mitir jambiga u horreeyey oo 100 mitira ama berthinka u horreeyey oo 100 mitira baa diyaar noqon doona dhammaadka bisha Abriil. Markaas insha Allah waxaa kusoo xiran doona doonyaha oo dhan iyo maraakiibta dhexe oo ilaa 5000 ilaa iyo 10,000 oo tan qaada way kusoo xiran karaan haddii Alla idmo marka 100ka mitiro u horeysa uu dhammaado.
Walaal, magacaaga igu bilow.
Cabdullaahi Cabdaahir baa la yidhahdaa.
Anigana waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamuud Garejaaf. Waxaan ka soo imid waddanka Zambiya. Dhawaan waan joogay, inkastoo anigu aanan maalgashada ahayn, ninkaana maalgashada. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhoweyntaada iyo waraysiga aad naga qaadaysa.
Waa tahay, shirkaa ka soo qayb gashay maan u malaynaya, Cabdilaahu?
Haa, shirkaanu ka soo qayb galnay. Hadda asbuucii lasoo dhaafay shirku si toos u socday, waxaana laga kala yimi guud ahaan dibadda iyo gudaha dalkaba. Shirkuna wuxuu ka furmay magaaladii Gaalkacyo Axaddii lasoo dhaafay, wuuna socdaa. Haddana waxaa yimi wufuud badan magaalada Garacad oo ah dadkii maalgashadayaasha ahaa, qaybo dhulka soo maray iyo qaybo diyaarada la socday oo diyaarad khaasa oo timi oo hadda laabatay oo ku laabatay magaalada Gaalkacyo. Laakiin annagu safar dhulkaa baan soo marnay.
Marka runtii aad bay u kala bedelan tahay xilligii hore maaragtay aanu bilownay maalgashiga iyo hadda sidaa aragtid, aad bay u kala duwan tahay, Cabdisalaano.
Cabdilaahu, markaa shirka maalgashadayaashu ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo sanad walba meel la qabtaa?
Runtii marakan waa markii ugu horreysay oo tiro intaa leeg ay iskugu timaado oo ay shaaciyaan guddiga gacanta ku haya dekedda, oo ay sheegeen in laisku imaan doono 21-ka bisha February.
Gartay. Markaa arrimaha ugu waaweyn ee shirka ku soo qaadeen haddaad nala wadaagto, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa runtii habraaca uu noqon doono dekedda iyo qaabka loo maalgashan doono, iyo qof kasta in uu ku dhiirado sidii markii hore u maalgashaday inuu sii laba jibaaro, dadka kalena loogu baaqo inay ka qayb qaataan. Sidaad arkaysid, Cabdisalaan, oo dekaddu markan dee way dhaqaaqday. Hadda waxaa la yidhi bisha lixaad ilaa afraad markabka ugu horreeyay baa kusoo xiranaya. Marka shaqa aad u fiicanna way ka socotaa, annagana hididiila fiican oo runtii kii hore aan ku galnay kasii badan bay nagu sii maaragtay dhalisay inaannu kasii qayb qaadanno.
Cabdiqaadir, haddaan adiga ku imaado, waxaan filayaa markii ugu horraysay aad timaado intii dhismaha dekeddan Garacad uu socday. Fariintaad u geynayso jaaliyaddii Zambiya maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan. Waa markii ugu horraysay aan imaado dekedda iyo dhismaha ay meesha ka socdo. Aad baan ugu bogay qaabka u socdaan, weliba hadda qaybaheeda kale waan arki doonaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Waxaan geyn doonaa in dekeddan la maalgashado. Haddartaana fursadihii u dambeysay bay leedahay oo lagu maalgashan lahaa. Shaqaduna aad bay u socotaa, waxaana moodaa hadda natiijo badan shaqada in laga gaaray. Marka waxaan geyn doonaa in labalaabo maxaa maalgashigii dekedda. Aad bayna shaqadu say u socotay baan ugu bogay iyo qaabka iyo maxaa aha say wax u socdaan. Aad baan marka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, ugu dhiirigelinaya inay maalgashadaan dekedda.
Cabdilaahi, oo dekeddani waa tii ugu horraysay ee gaar loo leeyahay ee dad ganacsatii ay maalgashadaan, hadhowna hawsheeda ay iyagu gacanta ku haynayaan. Sidee baad u aragtaa inaad hawshaa ka mid noqotid?
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa shaqo abuur aad u muhiim ah oo dadku maaragtay dad waxgarada oo runtii la odhan karo waa dadka ugu aragti dheer Soomaaliya ay soo bandhigeen, ayna runtii ka mira gaareen. Waa riyadii rimowday baa dadku ay ku tilmaamaan. Marka 100% baan ku qanacsanahay in maaragtay wax fiican oo lagu qanco Soomaaliya oo dhan deeqa ay ka soo bixi karaan.
Ugu dambayntii, dadka Soomaalida inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay jecel yihiin ganacsiga markiiba macaashkiisa uu muuqanayo. Tanina waa mid hawsheedu ay muddo dheer qaadanayso.
Faa'iidaduna dee kolle waxay ku xidhan tahay hadba siday wax u shaqa bilaabaan, laakiin shaqada tan shaqa hadda horey maaragtay faa'iidada loogu xisaabtami karo uma muuqato. Waa shaqo u baahan in maaragtay waqti badanna la geliyo, dhaqaale badanna la geliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waryaa, iska warran. Ninkani wuxuu ka mid yahay shaqaalaha ajanabiga ee ka shaqaynaya dhismaha dekedan Garacad. Waryaa, magacaa?
Xamiidullah.
Xamiidullah. Waddankaad ka timi, Xamiidullah?
Ka timid ma garayna waay. Ma garana.
Ma garanayaa? Maya, waddankee? Ma Hindiya, Bangaladesh, Bakistan?
Afghanistan waay, Afghanistan.
Afghanistan. Magaaladee? Magaaladee? Kabul?
Kabul, Kabul.
Kabul. Imise sanaad halkan joogtay?
Aniga 2 sano waay. Laba Ah, 2 sano.
sano. Af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
Aniga yar yar, small.
Maxaad ka qabataa dekedda halkan?
Hadda kalluun qab waay.
Iminka kalluun baad soo qabanaysaa?
Hadda.
Intay kugu qaadataa inaad kalluun soo qabsatid?
Ya.
Ma 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo?
Ah, hal daqiiqa kam hal kamin.
Hal daqiiqo. Bal itus waaye.
Ah, 10 daqiiqa ma bad kamin.
Itus waaye.
Tus.
Itus, itus sidaad u soo qabanayso.
May halkan waa qaab laazim badan halkan waa samaynaya.
Hay, itus baan ku leeyahay inaad soo qabato. Marka macashadii baa mise waad ku qadaynaysaa?
Wala ma qayna aniga.
Maya, ma qadadiibaa mise waa casho caawaad cunaysaa?
Ma garanaya.
Maya, kalluunka malayga goormaad cunaysaa?
Goorma? Maya, aniga hadda kamin, hadda hal xaba waa qabal bas.
Hal xabad qabatay?
Ah.
Ninkan odayga ah ee reer Afghanistan wuxuu ii sheegay in aad iyo aad u sahlan tahay in kalluun halkan laga soo jilaabto. Waa arkaysaan, xabad baa halkan u taalla aan sidaa u weynayn. Deetana waxaan u malaynayaa kusiisugun bay u noqonaysaayoo qada iyo casho midna u noqon maysee.
Bal hadda iminkana waa ka ku celiyo, waxaan eegaynaa waxa nasiibkiisu uu badda ka soo siiyo. Laakiin arrintani waxay muujinaysaa siday u sahlan tahay in badda Soomaaliya kalluun laga helo, oo dee dhowr daqiiqadood oo keliya ku qaadatay markii hore. Bal iminkana waanu la eegaynaa. Weli waxba ma haysid? Markan wuu kaga soo qaadi waayey, deedna mar kaluu haddana ku celiyey. Bal waxaan la eegaynaa markanna waxa calafku uu badda ka siiyo. Ka warran Soomaaliya, Soomaaliya ka warran.
Ka waran maxay?
Soomaaliya nolosheedu siday tahay? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, fiican.
Fiican.
Fiican, fiican, maasha Allah.
Dee iminka Soomaali baad noqotay, soo maaha?
Ya.
Soomaali baad noqotay iminka, soo maaha? Afghanistani ma tihid iminka, Soomaali baad tahay adigu.
Aniga hadda, aniga Soomaaliya, Afghani, kullu walaalo way. No mushkila. Kulli muslim walaalo way.
Kulli muslim walaalo. Kalluunka halkan aad ka hesho, malayga, miyaad cuntaa?
Ah, cunta way. Cunta.
Marka waa cashadii baad iminka samaynaysaa miya?
Ah, waa samayna, waa samayna.
Anigana xabad maad ii soo qaban?
Okay, no mushkila.
Hay, laakiin anu mid weyn baan doonayaa. Shimbiraha idiin muuqdaa kalluunkii bay ka qabsanayaan ama ka midha midhaysanayaan badda dusheeda. Waa arkaysaan sida Ilaahay dee uu isaga arsaaqayo noolaha. Shimbiruhu meel dheer kama doonayaan kalluunka, waanay garanayaan hadba meesha uu joogo. Ninkii Afgaaniga ahaa ee isaguna kalluunka dabanayey meeshii hore uu ka dhaqaaqay oo qudhiisu sahankaa shimbiraha la mida ayuu waday. Marka xaggana uu soo dhaqaaqay, waxaan u malaynayaa xaggana uga wanaagsanaatay xaggii hore. Bal hadda xaggana wuxuu ku hayaynu la eegaynaa. Waryaa, halkanaa fiican, halkanaa fiican miya? Waxba ma haysid? Ninkii odaga ahaa ee reer Afghanistan ee shaqaalaha dekedda Garacad ka mid ahaa, isagu xabad keliyuu maanta soo helay, laakiin waxaan u malaynayaa dhinacaanu iminka joogno hadduu iman lahaa 10 iyo 20 iyo 30 iyo intuu doono ayuu heli lahaa. Halkaasuu idinka muuqdaa baan u malaynayaa kalluunkii oo runtii qofka hoosu degaa gacanta uu ku soo qabsan karayo. Injineer Ismaaciilow, kalluunku ma sidan ugu soo dhowaadaa halkan dhismaha dekaddu ka socdo?
Ha walaal, saas ugu soo dhawaadaa. Jambigan ku teedsan, jambigan oo dhan, dugaalkan oo dhan buu soo galaa asagoo nooc walba leh. Aargoosataduna hoos bay ku dhegan tahay oo dhagax hadda ilaa 11 mitir buu biyaha hoosteeda ku jiraa. Hoos markaa u daadegtidna aargoosatadii iyo octobuskii iyo lobsterkii labadaba waa u tegaysaa. Kalluunka noocyadiisa kala duwan sida taraaqada iyo kuwa la midkaa dushaasay ku ciyaarayaan. Marar waxaa soo gelaya kalluun waaweyn oo meelaha ku ciyaaraad arkaysaa. Waxaad arkaysaa xombobaradii maalin la weysana waxaana nibir weyn.
Hombaradu intiina aan garanaynin waa dolphinkii weeye.
Haa.
Ma timaadaa iyaduna halkan?
Iyaduna waa tima, iyadoo boqolaal isla socoto bay dhinacan ku ciyaartaa ayuu oo guuraysa. Mararka qaarkoodna waxaaban aragnaa nibiri yaan dhaweyta, nibiri aad moodaysid inuu markab leegyahay, doon inuu leegyahay baa soo baxay oo neefsanaya, dhowr jeer buu kor booday. Marka waa Ilahay maadi, khayraadkii oo dhan waa ku idiliya badda.
De markaa waxaan u malaynayaa shaqaalahan dhismaha dekadda ka shaqaynaya qadadii inoo doonayo, quraac xaggan ka raadsanaa iyo sariibadii kalluun ka doonayo, waxaasi ma jirto, xaggan unbaa lagala soo baxaya.
Maya, maya, nin u xil saaran baa jira. Quraacda kalluunkii lagu qurcan lahaa wuu soo doonaa, waa la baxaa, waa dubtaan. Qadadana sidoo kale ay nin qof usoo dirsadaan, waa la baxaan, wayna kala doortaan. May noocaa ma rabnay, noocaas noo soo qabay yidhaahdeen. Marka Ilaahay fadli, mararka qaarkoodna waxaaba dhacda cagafka inay daraan waa kalluunkii oo meesha iscayrsanaya, intay saa usoo daraan oo biriga ku daadiyaan, ay kala haraan kalluunkii markay biyuhu ka mirmaan. Marka waa Ilahay mahadiis.
Cagaftaad sheegaysaa waxa weeye, Injineer Ismaaciilow, kuwan dekadda dhisaya miya?
Waa kuwan waaweyn.
Ayaa gacankooda daraa.
Kuwan waaweyn excavatorska gacanta leh, saas intay ugu foorarsato oo gacanta saa usoo darto, baaldiga unbay soo daraysaa, biyihii iyo kalluunka isku soo qaadaysaa, halkaanay break waterka korkiisa ku daadinaysaa. Kalluunkii oo marka firiq firiqlaha ka haraya, biyihiina waa iska miirmaya, markaasay aruursadaan oo iska meeshaanay markay beriga qaadanayaan barbecue iyo wax ka samaystaan.
Iminka waxaanu ka baxnay magaalada Garacad oo ilaa shalay aanu ku sugnayn. Jariiban baa noogu horraysa magaalo aanu geli doonno haddii aan la yidhaahdo. Dabeedna waxaanu beegsanaynaa magaalada Garoowe oo aanu rajaynayno iminka waa 10kii subaxnimee ilaa 4ta meelaha inaanu geli doonno. Dee pilotkuna sidaa arkaysaan waxa weeye Cabdisalaan. Marka idinkuna waa nala soconaysaan.
Ma ogtahay, macmil, in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-kan ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.